Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyay Xisbullah iyo dalka Israa'iil weli halkiisi ayuu kasii socdaa. Duqeymihii ugu fara badnaa ayay ciidamada Xisbullaahi maanta waxay ku garaaceen magaalooyin fara badan, kuwaas oo kale ah magaalada Shaymaan iyo Ramiish iyo magaalooyin kale oo fara badan. Waxayna wararku sheegayaan in ay ku gubeen ilaa in ka badan dhowr iyo toban taangi. Sidoo kale caawa duqeyn xoogan ayaa waxa ay ku socotaa magaalooyin kale oo kamid a gudaha Israa'iil, oo ay kamid tahay magaalada Casqalaan iyo Hermaan. Sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen dalka Iiraan. Ciidamada loo yaqaano kacaanka Iiraan waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Tahraan, waxayna hadda soo gaadheen magaalo lagu magacaabo Qaam Qaam. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu Israa'iil iyo uu kala hadlay dalka Masar in maalinta berri oo soo socoto Sabtiga in la furo marinka Rafax oo dadka la gaadhsiiyo gargaar bili-aadanimo. Sidoo kale waxaa jirtaa kiniisad uu leeyahay dalka Giriiga oo duqeyn lala eegtay maanta, waxaana ku dhintay in ka badan 17 qof oo kirishtaamiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay Captain Serious. Captain, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, aan ku horeyno xaaladda maanta aad bay u adkayd. Waxaa jirta duqeymo aad u fara badan oo ciidamada Xisbullaahi ay ku qaraaceen ciidamada kuwa Israa'iiliinta. Gawaari fara badanna way ka gubeen ilaa habeennimada. Waxa caawadana waxaa lagu garaacahayaa gantaale aad u fara badan, way isla ololisaa. Sidoo kale wadamo fara badan baa jira oo muslimiin oo ciidamo soo diray, oo ay kamid tahay wadanka Jordan, Ciraaq iyo wadamo kale. Dhammaantood ciidamadaas waxay rabaan haddii xaaladdu ay barakale malaga ay gaadho in ay garab siiyaan reer Falastiin. Aan ku horeyno qodobkeena ugu horeeya. Maanta waxaa dhacay gantaale aad u fara badan, waxaana lagu garaacay Israa'iiliinta. Khasaara soo gaadhay. Bal noo faahfaahay.
Arrinta colaada way jirtaa. Ciidamada Xisbullah iyo ururka Xamaas waxay gantaallo waxa weeye tirabeela ku garaaceen maanta magaalooyin dhowr ah oo ay ugu horeeyaan 40 magaalo ee magacyadooda aan sheegi doono. Ururka Xisbullah waqooyiga dalka Israel laba magaalo ku taal ayuu maanta gantaallo aad u fara badan oo waxa weeye tirada ka badan huuyey. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalada Ramiish loo yaqaano iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Shaymaa. Sidoo kale ururka Xisbullah waxay gubeen 10 taangi ayay ka gubeen ciidamada waxa weye Israel ee waqooyiga Israel ku sugan. Iska hor imaad dhex maray ciidamada Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda. Marka dagaaladu halkii bay kasii socdaan. Ururka Xisbullah waxaad moodaa jabka u geysanayo ciidamada Yuhuudda inay waxa weye jab aad u ballaaran inuu u geysanayo ayaad moodaa, maadaama ururka Xisbullah ay waxa weye hub fara badan oo casri ay ka helayaan dalka Iiraan. Ururka Xisbullahna uu yahay urur ka taagroon oo ka waxa weye ka ciidamo badan ururka Xamaas uu yahay. Sidoo kale ururka Xamaas haddadan aan hadlayno waxay duqeymo ku wadaan dhowr labada magaalo loo yaqaano Hirmaan iyo Asqalaan. Labada magaalo iyo magaalooyin kaloo fara badan ayay duqeymo ku wadaan oo waxa weeye laga kala qaxay Yuhuud. Waxaan ognahay, colaado, duqeymaha markay ay dhici rabaan waxaa dhawaaqa wiishash waxa weye magaalooyinkooda ku xidhan ama system loo yaqaano aerobinka, systemkaasaa qeyliyey. Kadibna waxay bilaabeen Yuhuuddu inay dhulka hoostiisa galaan oo waxa weeye horey uga qoteen. Waayo Yuhuuddu weligoodba waxay ogaayeen in Falastiin ama waxa weye Carab aysan ka nabadgelaynin. Sidaa daraaddeed mar hore ay uga gaashaanteen xaaladda Yuhuuddu. Waxa weye colla waxa weeye dirir ugu joogo, colla lugna dirir ugu joogo, lugna baqo ugu joogo maqli jirtay. Mar hore waxa weye dowladda Israa'iil magaalo kastaba magaalada inta la eg oo undergroundiya ayaa ka hoos qodan, waxaana u samaysan taanela markaaba si deg deg ay dadku uga geli karaan, sida tareenada dhulka hoostiisa maroo kale. Marka isla markaa waxa weye systemka iron binka u qayliyo, waxay bilaabaan shacabka Yuhuudda in ay galaan muxuu ahaa dhulka. Laakiin dhulka loo qoday dee meel kuma filla, waayo dadka magaalada jooga oo dhan godadka loo qoday ma geli karaan, in unbaa geli karta. Intii marka waxay banaanka ku hadhay gantaaladaasa ku dhacay oo waxaweye way dhammaanayaan. Marka Yuhuuddu dhimashadoodu waxa weye waa tirabeel, laakiin warbaahintu si xora waxa weye magaalooyinka Yuhuudda ugama soo warrami karto. Marka sidaas daraaddeed baan waxaweye loo ogaan karin meesha dhaawaca Falastiiniinta iyo dhimashada Falastiiniinta. Warbaahinta caalamka oo dhan, gaal iyo islaamba, ay si furan uga warramayaan oo transparent ah oo aan cidina loo daba fadhiisanaynin. Laakiin warka Yuhuuddu waa war kooban, maadaama ay yihiin dad markasta waxa weeye la neceb yahay, dunidana waxa weeye aan aakhir ka suuli doono oo tira ahaana yar. Marka warka Yuhuudda si sax laguma heli karo. Warbaahintu kulli waxay joogtaa magaalada Gaza keliya.
Aada u weyn. Waxaa jirtaa ciidamada loo yaqaano ciidamada kacaanka Iiraan, Ciidamadaas waxay diyaarsadeen hubkoodii ugu dambeeyay, waxaana sheegahayaa gantaalada sida ba'an wax u gumaada in ay maanta ay kasoo dhaqaajiyeen magaalada Tahraan, waxayna soo gaadheen magaalo lagu magacaabo Qoom. Ciidamadaas waxay usoo socdaan dhinacan iyo xagga Israa'iil. Waxaa laleeyahay ururka Xisbullaahi ayay taageero siinhayaan. Weliba wasiirka gaashaandhigga Iiraan wuxuu ku hanjabay haddii arrintu sidan ay kusii socoto inaana indhaha ay Iiraan ka fiirsanaynin, ayna hadda ay isdiyaar gareeyaan. Ma laga yaabaa Iiraan hanjabaadahan badan ee ka imaanhaya in ay dagaalkan ay lug ku yeelato, soo gasho?
Waa laga yaabaa ma ahay. Iiraan waxay diyaar u tahay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu Israel ka bilowdo. Waa saad sheegta, colaado, gantaaladii ugu badnaa dalka Iiraan. Horta waxaan ku ognahay hubka uu sida ba'an u sameeya gantaalada ugu badan. Waa wadan ku takhasusay samaynta gantaalada tiirada dheerdheer iyo kuwa tiirada gaagaabanba. Marka gantaaladii ugu badnaa magaalada Qoom loo yaqaano ee dalka Iiraan ku taalla ee xagga dhanka Israel soo jirtay iyo Lubnaaniyiinta ayay ciidamada Iiraan kusoo gureen. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee waxa weye xarsul jamhuuriga ama ilaalada waxa weye dowladda Iiraan ayaa la geliyey, muxuu ahaa, heegan adag la geliyey, maadaama Iiraan haddii dagaalka toos toos u gasho, dagaalkii saddexaad ee adduunka uu yacni marka uu toos u bilowday, lagana cabsi qabo in la isku isticmaalo hubka nuclearka. Marka dowladda Iiraan ciidamadeeda ugu badnaa ayay heegan gelisay, iyagoo weliba ciidamadooda ugu badnaa usoo daabulo xaggan iyo muxuu ahaa dalka Lubnaan xadka ay la leeyihiin, si ay taageero u siiyaan ururka iyagu ay abuureen ama ay aada uga dambeeyaan ee Xisbullah. Waxaan ognahay Iiraan awoodda ay waxa weeye ay heerka awoodeed ee ay gaadhsiiyeen ururka yaraa ee muxuu ahaa Xuutiyiinta ee dalka waxa weeye ka dagaalamaya Yeman intay gaadhsiiyeen baan ognahay, oo awooddiisa maanta yani dalka Sacuudiga Xuutiyiintu la awood og yihiin. Marka Iiraan yacni hubkaa way soo diyaarisay, waxayna diyaar u tahay dagaalka inay gasho. Si waxa weeye gantaaladan waxay rabtaa inay usoo gudbiso Lubnaan, oo marka u horeysa horta waxay rabtaa inay si fiican u hubayso Lubnaaniyiinta. Waa in yani Lubnaan oo dhan dadka ku sugan waa in Xisbullah laga dhigo, si yani oo ugu fududaato Iiraaniyiinta ama Israa'iil in si fudud loo jabiyo, oo waxa weeye ugu yaraan 500,000, 1 milyan oo waxay Lubnaaniyiin iyo Iiraaniyiin iskugu jirta waa inay dagaalka xagga waqooyi ee waxa Israel ay kasoo galaan waka.
Aada weyn. Waxaa kaloo jirta wadamo kale oo wadamada Carabta Muslimiinta iyadana ciidamo ay soo direen, wadanka loo yaqaano Jordan iyo wadanka loo yaqaano Ciraaq ee Maraykanku hadda kahor uuba burburiyey. Waxaa laleeyahay ciidamo Ciraaqiina ayaa waxay kasoo kaceen dalkaas, waxayna soo galeen, ay soo gaadheen bay dalka Syria ay gudaha usoo galeen. Sidoo kale Jordan iyadana ciidamadii ugu badnaa iyadana ay soo daadguraynaysaa. Dhammaantood waxay leeyihiin haddii arrintu baraka male ay gaadho in waxaa la rabaa ciidamadan ay dagaalka ay soo galaan. Sidoo kale waxaa jirta dalka Turkiga ciidamadii ugu badnaa ayuu asagana soo diyaariyey, wuxuuna uu wacad ku maray in hadday Israa'iil ay diido inay gargaar la gaarsiiyo marinka Rafax iyo dadka reer Qase oo halkaa wax la gaarsiiyo ay diido, in uu xoog uu ku geyn doono halkaas. Marka waxaad moodaa arrintu inay baraka male ay gaadhayba. Okay, xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu joogaa ee dalka Masar iyo maanta imaada. Marinka Rafax buu weliba soo gaadhay. Wuxuu halkaas uu kala xajoonhayaa Israa'iil iyo Masarba in la furo marinkan oo dadka raashin la gaadhsiiyo iyo gargaarka la gaadhsiiyo.
iyo gargaarka
Waxaa kaloo jirta madaxweynihii cuqubada qabay ee Maraykanka Joe Biden, asagana wuxuu la hadlay Israa'iil iyo wuxuu la hadlay Masar. Maalinta Sabtida berri waxay leeyihiin marinka Rafax baa la furayaa, dadkana gargaar baa la gaadhsiinaya. Marka seed u aragtaa Biden hadalkiisa? Waadna ogeed marka hore wuxuu sameynayay.
Biden hadalkiisa wuxuu ogaaday wadamada Carabta inay kaceen. Saad sheegtay, wadamo fara badan baa ciidamadooda heegan geliyey, sida dalka Urdun, dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaanu 6000 oo askari inay magaalada dalka Qatar inay ka joogaan. Baryahan dambe waxa weeye hadda ciidamadii Turkiga ee 6000 ahaa 15,000 bay kor u dhaafeen ciidamadu kusoo daabulay magaalada Dooxa iyo dalka Qatar uu keenay. Marka taasi waxay kutusaysaa in xiisadu ay sii adkaanayso, sii fogaatay. Madaxweynaha dalka Turkiga maanta wuxuu telefoon kula soo xidhiidhay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi. Turkiga weliba isagu wuxuu aad ugu ooman yahay oo yani ugu halilsan yahay in wuxuu rabay ciidamadiisa uu kasoo dejiyey dalka Masar, laakiin weli Masaarida buu ka dhaadhicin layahay. Yacni Masaaridu weli waa marka maanta wuxuu la soo xidhay madaxweynaha Masaari Cabdifatax Al Sisi, wadahadladooda meel fiican bay marayaan. Wuxuuna ka dhaadhiciyey sida wax ugu degdeg badan in marinka Rafax la furo. Wuxuu kaloo kala hadlay in ciidamada waxa weye dalka Qatar loo ogolaado in dalka Masar la keeno, si waxa weye ay duulaan haddii waxa weye balaayadu ay Sii badato, dagaalka saddexaad adduunka u bilowdo, si ay ugu fududaato ciidamada Turkiga inay si fudud, waxa weeye, si infantry oo xagga dhulka ah ay uga galaan, muxuu ahaa, marinka Rafax iyo xadka uu Masar ay la leedahay Israel. Sidoo kale dalka Urdun ciidamadiisa ama Jordan loo yaqaano ciidamadooda hegan bay geliyeen. Wadamo fara badan baa hegan geliyay. Wadamada Islaamka ilaa hadda yacni musiibadan iyo xasuuqan ka socda bariga dhexe Gaza aad bay ula yaaban yihiin. Aamusnaan baa kasoo hadhay. Awal hore aad bay wax u cambaarayn jireen, laakiin hadda cambaarayntii way yareeyeen. Waxaad moodaa wixii afka ay wadi jireen inay adin u bedeli doonaan. Marka madaxweynaha Maraykanka arrintaasaan ku noqonayaa. Madaxweynaha Maraykanka waxaa ku khasbay inuu yidhahdo maalinka Sabtida Maraykanka Rafaxa la furo. Waxay ogaadeen adduunkii oo dhan oo kasoo wada horjeesta, Africa iyo cadaan iyo Carabba, in la arkay yani reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay iyo ICC da waxaan ay samaysteenba inay yani ay tahay wax beenbeen ah oo loogu talagalay Yuhuuddu ay samaysatay. Awalba waxaa la odhan jiray Yuhuuddu waxay damacsan tahay hal dowlad inay adduunka ay ka dhigaan, one world order wax la dhahaa jira, oo Qaramada Midoobay ee lagu sheegayo iyo fiitani wax la samaystay waa wax mar hore laga soo baaraandegay oo Yuhuuddu ay leedahay. Marka hadalkii iyo tuhunkii ahaa Qaramada Midoobay inay Yuhuuddu leedahay ama Maraykanka leeyahay ayaa colaadu dhawoobay. Marka wadamada Islaamka o dhan ciidamadooda hegan bay geliyeen, wadahadalla adag baana u socda. Waxaana la filaya marka taasaa ku khasbaysa Biden inuu dhaho waxa weeye marinka Rafaxa la furo. Maantana marinka Rafax gargaar waxa dhowr iyo 20 gaari oo xamuula oo dawo iyo cunno yani wada ayaa ka gudbay. Waxaana la filahayaa in waxa weeye si buuxda loo furo. Laakiin waxa ku khasbaya Maraykanka iyo Israel, waxay arkeen wadamada Islaamka inay waxa weeye kaceen oo yani ay ka geylameen dhibka lagu hayo walaalahooda Carabta ee Falastiin.
Aada weyn. Waxaa jirta maanta iyadana kiniisad baa la duqeeyey. Kiniisadda waxaa iska lahaa dalka Giriiga, waxayna ku dhex taalay gudaha dalka Falastiin. In ka badan waxaa ku dhintay 10 iyo ilaa 7 iyo ama iyo 16 inta udhaxaysa oo dad ah ku dhintay. Dadkana dhammaantood waxaa la dhahay dad Kirishtaana ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaad la socotaa haweeney iyo gabadheedii oo ciidamada Xamaas ay hayseen, iyadana maanta ayaa la sii daayey oo Xamaas ay sii daysay. Wuxuuna hadda ra-iisul wasaaraha ee dalka Israa'iil qoraal ka soo baxay uu nuxurkiisa ku sheegay inay islaanta ay hadda ay kusii socoto xero ciidan oo military, kuwaasoo ay diyaarada ku sugan yihiin, halkaasna laga qaadi doono, dalkeediina loo dhoofin doono. Waxaa kaloo jirta, captain, shan iskuul yaa hadda oo dadku ay dugaashan hayeen, ay ku barakaceen oo naf ay ka raadsan hayeen, yaa dadka shacabkaha yaa hadda yaa loo digolayo, waa la duqeyna, ka carareen. Waxaa kaloo jirta isbitaal la yaqaan loo la dhaho magaciisa Alqudus, asagana waxaa la dhahay haddan duqayna, asagana waa inaad ka cartan, dadka ku jira iyagana way ka fiigeen. Sidoo kale waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada, asagana qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay meesha wax ka socda ma aha, buu yidhi, wax bila aadanimo lagu qiimeyn karo, laakiin wax xaquuqul insaanka ka baxsan ayaad moodaa. Hindiya lafteeda wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraheeda dalka maalin hore wuxuu taageeray Israa'iil, laakiinse hadda waxa socda markuu u arkay, asagana sidoo kale calaacal iyo cabaad buu afka furtay. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo midka Shiinaha shir bay iyagana maanta yay yeesheen, waxayna kala xaajoonayaan arrintan soo cusboonaatay ee Maraykanku dabada uu kaga jiro. Waxayna dhaheen arrintan meesha ka socota hadda aan fiirsano, waxay noqon doontaa adduunka dhan dadka jooga in saa un loo kala cuncuno oo Israa'iil iyo Maraykan say cunayaan layna baabi'iyo. Marka arrintan hadda inaan ka dhiidhino ayadana aad bay u fiican tahay, saasay yay dhaheen. Okay, aan ku noqono kiniisadii maanta. Kiniisad baa la gubay ay leedahay Greeg uu leeyahay. 17 qof baa ku dhintay oo Kiristaan. Bal ka waran.
Kiniisadda way jirtaa, muxuu ahaa, Greek Orthodox Church baa lahaa, magaalada Khazay ku taalay, dhulka Falastiiniinta ku taalay. Kiniisadda yacni madhabtan, colaadow, Kiristaanka ama Masiixiyiintu dhowr madhab bay u qaybsamaan. Sida haddana waxa weeye Shiicadu waxa weeye Tahraan iyo Faluujo iyo Karbala loogu yaqaano, Sunnigana Sacuudi Carabi iyo Qatar, Masar loogu yaqaano. Marka kiniisadan yacni waa kiniisad madhab ahaan ku abtirsata Orthodoxka. Waxaa laga diintiisa waxaa laga haystaa diintaasi wadamada Ruushka iyo Greega laga haystaa, kuwan kalena Catholic baa la dhaho Europeanka iyo Maraykanka. Marka yacni waa kiniisad ay gacanta ku hayeen Greega ama madhabta Orthodoxka ee dalka Greega. Kiniisadan yacni dadka ku cibaadaysanayay waxay dad Falastiiniyiin. Falastiiniyiinta waxaan ognahay qaar Kiristaan inay jiraan oo ma badna, laakiin qaar waxayna Masiixiyiin ay leeyihiin oo Kiristaan ay leeyihiin. Marka kiniisadan yacni kuma dhimanin keliya dad Greega kuma dhimanin, dadka ku dhammaaday ee hoyga ka dhigtay waa dad Falastiiniyiin, xataa qaar Muslimiin inay ku jiraan baa la sheegaya, maadaama meesha ay ahayd goob cibaado, macbad ay ahayd oo la magan galay, dadka ku jiro dhan baa lagu duqeeyey. Marka dad baa ku dhammaaday, ilaa 17 ruux ku dhimatay oo Kiristaana ku dhimatay. Marka markaan kasii soconay cisbitaalka Alqudus, muxuu ahaay, waxay digniin ku siiyeen Guuto waxaa jirta dowladda Israel u qaabilsan baa jirta, Quds Forces baa la dhahaa. Waa guuto ama horin u qaabilsan duqeynta masaajida iyo cisbitaalada.
Bes.
Digniin ay siiyeen cisbitaalka Alqudus, waxay ku sheegeen in dadka yacni dhaawaca yaalla iyo dadka cisbitaalka Alqudus 400 oo waxa weye ruux oo dhaawaca tala oo lagu dhayahayaa. Iyo sidoo kale waxaa magan galay oo hoy ka dhigtay 12,000 oo qoys oo Falastiiniyiinta hoy ka dhigtay. 12,000 oo ruux cisbitaalka Qudus hadda joogta oo degan oo dad fafayow ah oo barakacyaal ah. Marka waxay horinta loo yaqaano Quds Forces loo yaqaano ee duqeynta cisbitaalada iyo kiniisadaha iyo masaajida iyo iskuullada ay u xilsaaran yihiin. Ma fahanta? Waa la kala qayqaybiyey ciidamada Yuhuudda ee cirka. Marka waxay digniin ku siiyeen maamulayaasha cisbitaalka iyo wasiirkii caafimaadka ee Marinka Gaza sida ugu degdeg badan in cisbitaalka dadka jooga laga rabo evacuation, yani waa rid ama daabulid. Saacadaha soo socda ama maalinka waxa weeye soo socona in la duqaynayo. Marka dadku ay iskaga careen. Sidoo kale shan iskuul oo waxa weeye UN ay gacanta ku hayso oo magaalada Gaza ku yaalla ayaa jira, oo iyagana waxa weye dadkii deganaa ee yani u qaxay dadkii ilaan guryaha la duqaynaya.
Oo hoy ka raadsaday.
Ha, nimankan yani qalab casri ay wataan. Diyaaradahan sida Africa oo kale magaalada meesha doonaan banka kaga ridaya ma ah. Guriga ay duqeynayaan inuu hotel jiifa yahay, inuu masaajid yahay, inuu kaniisad yahay, xagga waxa weeye waxa ka xiga way ogyihiin, inuu cisbitaal yahay. GPS yani casri diyaaradahooda B-52 iyo F-15 Eagle iyo waxaasa duqeynaya meesha. Yani sida ayagoo dul taagan magaalada yay u arkaan helicopter qof saaran oo kale mogta u arkaan yay u arkaan. Marka waxay amreen marka dadku waxay iskuullada iyo cisbitaalada u magangaleen. Awal waa duqeynta laga leexin jiray, laakiin ajandaha Benjamin Netanyahu ama Yuhuudda u yaalla waxa weeye Gaza inay Yuhuud ay qaadato oo qofna uu ku hadhin. Maadaama marka dadka ay xaafadooda kasoo carareen oo masaajidii iyo iskuulladii iyo kiniisadaha ay magan galeen, waxay rabaan inta yarayd ee kiniisadaha iyo masaajidda ku hadhay inay ka qaxaan oo ka baxaan bay rabaan. Saasay marka cisbitaalka Al Ahli loo duqeeyey. Haddana cisbitaalka waxa weeye labaad ee Alqudusna lagu jeedaa, Al-Shifana way kusoo socotaa, waana loo digi doonaa. Marka yacni way og yihiin yani iskuulladan iyo waxan in la magan galay oo meeshan iskuul way og yihiin, laakiin waxay rabaan in Gaza ay cidlo noqoto. Dadka iskuullada markay duqeynta ku bilaabaan iyo masaajida iyo ay ku bilaabaan, dadku way toos bay u baxayaan. De waxay dhahayaan yani meel la xeeranayo, meel la cafinayo ma jirto. Marka inay dadka magaalada ka saaraan oo iyagu qaataan bay rabaan. Way jirtaa arrintan kale ee islaan iyo gabadheed oo ay ururka Xamaas ay qabteen maalinkii weerarka ay bilaabeen oo Amerikaana jira. Marka waa la sii daayey. Waxaa sii deynteeda waxaa fududeeyey dowladda Masar oo dowladda, waxaan ka wadaa, sorry, dowladda Qatar oo ururka Xamaas waxa weeye saldhig Dooxaa saldhig oo ururka Xamaas oo base u ah. Waxaa ka shaqaysay soo dayntooda. Ilaa haddana waxa weeye maxaabiis kala rabta inay wada hadal kusoo dayso dowladda Qatar ayaa fududeysay. Waxayna la hadashay ururka Xamaas. Ururka Xamaasna waxay la hadleen madaxdooda, ileen Qatar bay joogaan, Dooxay joogaan. Waxay amreen saraakiishooda iyo ciidamadooda ragga halkaa u jooga, waxay amreen islaanta iyo waxa weeye gabadheeda in lagu wareejiyo
Hay'adda RRC lagu wareejiyo.
Ha, Red Cross baa loo yaqaanaa. Ma fahantay? Laanqeyrta Cas qaybteeda Falastiiniinta in lagu wareejiyo, kadibna iyagana ay ku wareejiyaan dowladda Israel. Saasaa lagu sii daayay. Wadahadalkan ilaa hadda wadahadal u dhexeeyaa jira.
May, waa lasii daysay warku.
Waa la sii daayay kuwaas,
Waxay hadda kusii wajahan yihiin baa la dhahay meel ciidan oo ciidamada cirka ee garoonkooda ay kusii wajahan, hadda diyaaradaha halkaa taagan qaadaya laleeyahay.
Ha, marka ilaa hadda dadaal bay wadaa dowladda Masar ay maxaabiist.
Sidoo kale, captain, waxaa jirta 17 masaajid ee Israa'iil burburisa laleeyahay inta hadda dagaalkan uu socday oy garaacatay si ay dadna ay joogin, laakiin ay beegsatay oo ay halkaa ku burburisay. Bal qodobkeena horey aan ooga sii soconno. Waxaa jira gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka ee dalka Maraykanka ee xubinka ah, laguna magacaabo Ilhaan Cumar. Waxaad ogeyd maalin hore dagaalku markuu u dhacay waxaa kasoo yeedhay hadalkaas ay ku taageerisay dalka Israa'iil. Waxayna sheegtay in ay ciidamada Xamaas dad masaakiin iyo dad aan waxba galabsan ay dileen. Arrintaa dhaleeceyn weyn baa xagga kaga imaatay caalamka iyo bulshada muslimiinta. Ugu dambeyn Ilhaan Cumar oo cabaadi baa afka furatay. Ilhaan waxay la hashay TV-ga loo yaqaano NBC. Waxay sheegtay in ay hanjabada aan kala joogsi lahayn ay imailada ugu soo dhexayaan. Waxaan u hanjabaya dad gaala ah oo dadkay taageera Kiristanka ah. Waxaa lagu dhahay waxaa tahay argagixisaa tahay, waana ku dilinaa. Macal ayadii ciyaalkeeda saasa ugu socota hanjabad, nafta kaa goynaa baa lagu dhahay.
Ma ayadii Israa'iil taageertaa loo hanjabahaya?
Haa.
Maxaa Yuhuudday oo taageertay?
Waxaa yuhuudi baa ma xujab gaala u hanjabisay.
Marka ayadoo maanta waxay la hadashay marka NBC TV la dhahay la hadashay. Waxayna sheegtay in naftaydu ay ku jirto khatar.
Halis.
Haa. Oo lay badbaadiyo. Aniga ciyaalka waxay tiri
Nafsigii baa kasoo foodhacay ay Falastiin ka gashay.
Waxaan habeenkii ma seexatay, wadna dhug baan ku seexan lahaa, waan gubtay. Hanjabaadda igu socota, waxay telefoonku ma kala go'on. Markaan yaabo waxay tiri waan dabin. Marka seed u aragtaa hadalkaas iyo Ilhaan hanjabada ku imatay cabaadkeeda?
Intaana hadalkeeda u gelin, colaada, dee hadalkii hore ee ka tagay ee Israa'iil ay ku taageeraysay may ka noqotay?
Mayn hadlin. Kamay noqonin.
Horta Ilhaan ayaan dara haysata.
Laakiin way cabaadeen.
Ayaan hore iyadoo waxa weye aad loo taageersiin markay Congaresska Maraykanka kusoo biirtay oo ninkeedu nin Soomaali u yahay oo gabadh muslimada ah iyo waxay ka baxday, muxuu ahaaye, ninkiiba iska furtay. Kadibna nin gaal oo cadaan ah oo ey watay guursatay.
Yahu.
Caruurteedii iyo ninkeediiba waxa weye eygaas baabedkaasi ka dooratay. Ey iyadoo dhabteeda ku jif waad arkaysa, waa qof muslim.
Waan arkaa.
Ma fahantay?
Waxaa kaloo arki jiray qoftaas oon kula yaabay. Qoladan maaragtay khaniisiinta ayada oo ololanaysa dhex ordisa calanka u wadatan oo arkay.
Waa ka eyga iyo ninka iska furtay. Waxaa ku xigay eygii ay ninkeeda muslimka ahaa ee nadiifta ahaa ay ka dooratay.
Inay Furtay.
Waxaa ku xigay iyadoo haddana waxa weye u doodaysa qolyahan, muxuu ahaa, liwaadka ee khaniisiinta iyo LGBT kuwii loo yaqaan. Yay aad waxa ugu campaign gareysay, iyadoo weli waxa weye iyadoo calankoodii waxa weye wadato oo babinayso huwan ay soo muuqatay. Haddana markay waxa weye dagaalkan Yuhuudda iyo Falastiiniinta u dhexeeya uu qaraxay, waxay taageertay dowladda Israel. Marka Ilhaan Cumar waxaa ka soo baxay nafsigii ay ka gashay shacabka Falastiiniinta iyo inkaartii ay ka gashay dadka muslimiinta ah, habaarkii ninkeedii. Magaciisa horta muxuu ahaa?
Wallahi I don't know, ma garan, laakiin nin nin reer Reer Galmudug buu ahaa.
Waraa commentiga nooga soo qoray Ilhaan Cumar ninkeeda. Haa. Habaarkii waxa weeye inkaartii ninkeedana uu ku dhacay, waayo sababtoo ah ninkeedii muslimkaaba nin gaalo oo ay haysta ay ka dooratay. Marka khaniisnimona way taageertay Ilhaan. Marka baryahan dambaba, waagi hore baarlamaanka soo gelisay ninka Soomaaliya.
Haddana waxay taageertay Israa'iil.
Haddana Israa'iil bay taageertay oo dadka shacabka Falastiiniinta ee muslimiinta ee halaaga iyo duqeynta lagu wado yay waxa weeye ka hiilisay. Marka Ilhaan Cumar nafsigii waxa weeye muslimiinta ay Falastiin ka gashay iyo cuqubadii ninkeeda ay ka gashay ayaa haya. Ilhaan Cumar waa naa ka shaqaysa waxaan la garanayn, ma fahan? Hadda marka nafsigii baa haya, gaaladii ay taageertay iyo gaalkii ay guursatay ayaa u hanjabahaya.
Taageertay.
Marka ha ka saarin wakaa waxa weye. Teeda kale Maraykanka kuu sheegi, Maraykanka shakhsigii markii la rabo in la dilo si fudud baa qof kasta uu hubaysan yahay. Xataa Maraykanka waxaa la sameeyaa qofka markii la rabo in la dilo, Maraykanka Israa'iil baa ka talisay, Yuhuud baa ka talisay. Ilhaan hadda intay ka takhalusaan yaa qofkii qof baa loo yeedhaya, islaanta waxaa leeyahay gaari ku dhuf. Gaariga markuu ku dhufto, eriyada booliiskaa jooga qofka ma qabanayaan, wax qaban raba iska dhigaya daba ordi. Eriyada waxa weye CC kaamerooyinka ku yaalo oo dhanna waa la baktin ilaan waa waxa Yuhuud wadata mogta. Waa barnaamij dowladda Israa'iil Yuhuudda ay wadata wey. Yani waxaa laga dhigayaa CC kaamerooyinka eriyada yaalo dhan ayaa la baktiinayaa. Waxaa la iska dhigayaa qaban hayo, lamana qaban hayo. Marka Ilhaan in loo hanjabaya ma aragtaa? Ilhaan waxaa u dhammayn doona nimanka jamhuuriga ah ee Israa'iil, xisbiga jamhuuriga ku jira ayaa Ilhaan u dhammayn doona. Laba calin isma weydiin doonto Maraykanka. Qofkii waxa weeye ay jamhuurigu ay rabaan inay dilaan ama ay dowladda Maraykanka ay siyaasiyiintu ay nacaan, si fudud baa lagu dilaa, caddaynna looma helaya. Laamiga adoo maraya yaa gaari lagu dhufanaya. Gaari markii lagu dhuftana nimankii baari lahaaba waxa weeye dowladda amartay mowta, waxaa leeyahay keiskaas ma baari kartaan. Marka Maraykanka markay Maraykan ma taqaano, annaga Maraykanka ka naqaan. Marka Ilhaan Cumar nafsigii iyo cuqubadii dadka Falastiiniyiinta ayaa ku dhacday, Yuhuuddi ay taageertay iyo nafsigii waxa weeye ay Soomaalida ka gashay iyo diinta Islaamka waxa weeye ay ku caasiday. Waayo qof muslima oo muslim ah oo tawxiidsadoo tukanhaya see khaniis u taageeri karaa? Khaniis iyo waxa weeye lesbian iyo nin baa nin guursan kara iyo naag baa nin iska dhigi kara ama nin baa naag iska dhigi kara.
Islaamnimo saxan baan kula jirin.
Islaamnimo saxaan jirin, ma fahantay? Marka Ilhaan Cumar xaaladeedu xaalad halis weeye.
Aada weyn, aada weyn. Captain, waxaa jirta Maraykanku waxaa lagu leeyahay mar hore Bariga Dhexe wuxuu ku beertay ciidamadiisa.
Weli Allah.
Gebi ahaanba waxaaba qabsaday wadamada Carabta, waxaa la wareegayba ciidamada Maraykanka mar hore. Yaa lagu diyaariyey asaga oo wax kasta kasii gaashaantay ama laleeyahay idinkan ina waardeyn, waxaan ga waardeynina. Marka waxaa laleeyahay hadda ha
Ayaga ma waardeynaya, ayagu Israa'iil ka waardeynaya.
Ka waardeyn, haddana cuqubada taagan.
Wadan kasta oo ciidamada Maraykanka dhex jooga oo qalab casri wata.
wadan kastoo Wadan kasta ciidanka jooga. Haddanana waxaa laleeyahay wuxuu ku dhahayaa mushaarkiisa waxaa bixiya wadanku joogo. Hadda Khadar kuwa joogo, kuwa Imaaraadka joogo, kuwa Sacuudiga joogo, kulli mushaarka waa bixin baa lagu leeyahay wadanku joogo.
Dee way ku khasbeen. Mushaarkooda Wadamada Carabtaa bixiya. Shidaalkooda iyo baabuurtooda shidaalkay qaataan iyo diyaaradahooda wadamada Carabtaa bixiya.
Okay, aan gala marka. Wadanka Sacuudiga waxaa laleeyahay waxaa jooga 3500 oo askari. Wadanka Syria yaa ugu yar, waxaa jooga 2000 oo askari. Wadanka lagu magacaabo
2000 ee askari ee Syria joogta wax kale looma geynin, waxaa loo geeyey jabhada waxaa jirta dowladda Erdogan ku kacsan oo niman Kurdi ah, PKK baa la dhahaa. Erdoganna wuxuu yidhi waa argagixiso, ilaan gaaladu waxay bilaabeen la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, moogtahay? Maadaama Erdogan PKK ay ku kacsanta, xukunka ay ka tuuri rabaan, Maraykankana iyo wadaadkii muxuu ahaa, Ghulaam yaa dhihi jiray, ay PKK taageersan yihiin. Erdogan waxa weeye istaambadii argagixisanimada la socday. PKK wuxuu yidhi waaba argagixisaba. Marka inay taageeraan, inay Erdogan ku jabiyaan iyo meesha u joogaan PKK bay tababaraan.
Iyo meesha u joogaan. Ciidamada dhanba meesha waxay u joogaan dana asagu Maraykanku uu leeyahay ama dhibaatayn uu ku dhibaataynayo ee halka u joogaan.
Uu leeyahay.
Okay, aan ku socono. Wadanka Kuwait waxaa laleeyahay 4000 oo askari baa jooga. Waxaa leeyahay Baxrayn wadanka la dhaho 7000 oo askari baa jooga. Qatar waxaa jooga 13,000 oo askari baa jooga laleeyahay. Cumaan waxaa jooga laleeyahay 5000 oo askari. Wadankan Imaaraadka waxaa jooga baa laleeyahay 10,000 oo askari. Waxaasoo dhan baa mar hore lagu wada beertay oo gudaha Carabtii lugba ma dhaqaajin kartaba, gudaheedaaba lagu jiraaba.
Haddii lagu dhaqaajin
Innagu hadda waxaan is leenahay Carabtu may hiiliso, may dagaasho, may muslimnimo iyo dareen muujiso.
Wadan kastaba ciidankiisa ciidan la eg oo weliba ka qalab badan, ka qalab ka taya badan oo nuclear laga inay haystaan yaa dhex degan.
Yaa joog. Yaa joog. Yaa jooga. Marka waxaad moodaa in Carabta mar hore la qabsatay.
Mar horaa la qabsaday. Waxay lug la gedinayeen baa waxaas. Hadday isla dhaqaajiyaanna ama ciidamada ay ka adkaadaan, nuclear baa mid kasta waxa weye meeshiisa caasimadiisa lagu basin, ileen iyagaa ciidan ka shaqayn waayey, Imaaraadya noqday, liciif noqday. Maraykanku yacni wadamada Carabta oo la isku daray buu dhulkiisa leegyahay. Dadkiisana wadamada Carabta waxaa lagu qiyaasaa 300 oo milyan, Maraykankana waxaa lagu qiyaasaa 300 oo milyan inay ku nool yihiin. Ma fahantay? Magaalada hadda caasimadda Maraykanka, New York iyo Washington, 6000 iyo wax kilomitir bay isku jiraan baa lagu leeyahay. Africa ka gees ka gees bay isku jiraan caasimadda New York. Marka Carabta waxaa la rabay inay hal wadan ay saa ay noqdaan oo ciidankoodu inuu dhanaadaan la rabay 1,500,000 oo ciidan oo Carab.
Waa laga shaqeey, waa laga shaqeeya waxaas.
Waa laga shaqeeyay.
Ingiriiska mar hore ka shaqeeyo.
Ingiriiska kufsaday oo ka shaqeeyay.
Hahi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay gumaadka Israa'iil ay ku wado dadka masaakiinta ee reer Falastiin. Ducadana waa xaggiina ee soo duceeya.